In barxadda dhexdeeda magaaladii caasimadda ahayd ee Puntland in weji qaldan laga gudbiyo ee xabado layla soo aado, welibana nin raga oo boqollo ah aniga ila soo aado. Gabdhihii intuu laygu aamini waayey, gabdhihii oo dumarka isla ahayn, intii lasoo dhaafay inay rag aniga xabad iisoo qaataan. Naagsi waa qoroon Abdiraxmaan Ibraacad Samado Saalax Faayo Guleed Saalax baa ahay. Naa qabiil dad ka baryaysa miihi. Laba jifoo Majeerteenoo wada simanna waa kasoo jeedaa. Laga fogaan waayo gus xididale baa meeshan lala soo fadhiisanayaa. Inaa caytamo ma rabo, ay igu qasbinina inaan soo galo aaladan oo afka aa sii daysto, laakiin waxaa ku ilaawayaa Sharma Boy baa ku ilaawayaa, isagoo xale garabkayga taagnaa isagaa ku ilaawayaa. Ilmo Beerdoono, cod dheer baa waxaan ku leeyahay, gabdhihiinni intaa igu aamini weyseen baa raggiinni baskoolad aniga ii soo qaadanaya. Anoo gabana baa wiilashiinii baskoolad aniga ii soo qaadanayaan. Gabdhihiinni intaa igu aamini weyseen taagtaagan. Waxaana soo galay gaari ordaya saabuuna, waxaa saarnaa cunuga ilmo Beerdoon walaalkooda. Xabad buu furay, baskoolad 12 qaad ah buu wataa. Gaarigana waxaa saaran adiga 16 nin markaa ku qiyaasa. Annaga tiri eftana waday, dabkaa la saari kara soo maaha. Keligiisoo cada madooba baskoolad 12 qaada wata weeye. Meesha dagaalku ka dhacayna waa barxadda oo waxaa la kasoo horjeeda saldhigga dhan oo ciidanka waxaa ku yaala Garowe. Ciidankiibaa waxay dhaheen, "Jooga, annagaa ka jawaabayna." Ciidankiibaa baacsaday. Filinkaa cidda isku xirxirtay oo ilaa sare taliyayaasha la hadashay oo filinkaa isku xirxirayay waa nin ina adeerkeen ah oo aaladda ku jira oo Kabtan Ayuub la dhaho. Cod dheer baa waxaa kugu leeyahay, anuu ma caytamaya, gacan baa ka hadlaya niyo haddii laysoo raadsado. Haddana waxaa xayaadayaa, hawo qaadanayaa, leyr qaadanayaa, si qurux badan laysoo dhaweeyey laaska.
Waxaan ku leeyahay, waddanka waddankaagii weeye, waddankaagii baa timid ku laandheere, laakiin ninkii dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo kugula yimaada
Haa, waa igu ogta.
Maraykankaa laga yaqaanaa boota wax ma tarto, balaayo banaanka maanta dhan dig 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 in laga yirahdo waxba ma tarto. Sharciga inaa wax yar kusoo xadgudubtaan baa la idinka rabaa. Puntland ciddaa ka leedihiinna ha la arko. Ani warkaygaba daa hudana waatan ciddii caasimadan Puntland iska daaya afarteeda beenja. Puntland system iyo dowladnimaa ka jirta, kala dambeyn baa ka jirta.
Yaa wacay yarkii baa yar kaloo sarkaala igu xiray. Yarkii sarkaalkaabaa soo amray in aniga boos Qardho laga fasaxo. Sarkaalkii Qardho haystay wuxuu yidhi, "Baay, maxaa jira?" Wiilka wuu i wareystay taliyaha Qardho. Waxaan ku yidhi, "Adeer, arrintaas oobigaabaa jirtay, hadal dambena cidisma dhaafsan." Dee waa maxay buuqaan la siraadsanaya baa kuri. Berri ballan baa leeyahay, Laascaanaa layga sugayaa, jamaahiirtii baa i sugaysaa, gobtii baa i sugaysa, dadkii aan aniga mataqaanaa toole aan haminaya inaa u taga baa i sugaya baa ku dhahay. Waxaa laygu dhahaye waaya, annaga kuma haysano, orod Nugaal aad baa lay dhahay. In adeerkaabaa wuxuu ka yahay taliye. Yaa war kugu daalin. Markaa Garowa afkeeda marayay waxaa ii yimaaday Jawaahir Shariifadda wiilkeeda iyo daqam gaari ah oo buuxa, gaari buuxa oo askara. Waa soo galay magaaladayda oo dheelka intaa leekeenin. Barxaddan soo maray, fiidiyoyaa kusoo duubtay, jawi baa iskaga soo tegay, iska soo galay. Hodheelkaygii baan tegay, aan qabsaday, dharkaan kusoo bedeshay, waan soo labistay, gaarigaygii baan soo horta intaan hodheelka markaan tegay barxadda waxaa dhacday aan hadalka idiin kala dhaafin. Mid yaroo gacmo yar ilmo Beerdoono, cod dheer baa waxaan ku leeyahay, gabdhihiinni intaa igu aamini weyseen baa raggiinni baskoolad aniga ii soo qaadanaya. Anoo gabana baa wiilashiinii baskoolad aniga ii soo qaadanayaan. Gabdhihiinni intaa igu aamini weyseen. Horta midtaasaan ka leeyahay inaad awood leeyahay oon Garoowa awood ku imaaday kuna laandheereeyay baana idin tusay. Horta mid taas iga qabto, iga hooya. Midda labaadoo kaleeto, cunug yaroo sarkhaansan buu ahaa, xabadda geesgees buu u tuurayey, dhulkaa loo dhigay. Welibana meeshuu xabadda ku furay meel kale maaha, way wada ogyihiin reer Garowe dhan, wayna maqlayeen, barxadda Garowe ahayd.
Oo saldhig halkan yahay oo ciidankii dowladda joogaan. Waa la baacsaday, waa la soo qabtay, haddana waa xiran yahay. Isagaa fal dambi isku day dil sameeyey. Horta midtaasaan ka leeyahay. Tabartiisana waa la tusay. Afar gaari oo buuxbuuxa aniga igu timaadeen, afar gaari, saddex naagaha oo rag idin wehel yeelaan. Waxaana rabteen Huda inaad qabataan oo jiijiidataan oo saa. Horta anugu, walaalayaal, Yurub baa ka imaaday, meel nadiifa baa ka imaaday. 6 bilood kastana aan maro, mataqaanaa, toole ii sheeg, dhakhtar maro. Gabdhihiina uskagaysan oo baa ku yidhahda bahalkii darteed la bararay. Horta mid baa idiin sheegayaa: tiiniini ninka caddaanka qabi jiray oo soo tuurayna oo qaylinayso naagta laandheeraayo Garoowe iskale caynaysana waa u jeeday. Anoo cod dheer baa waxaa kugu leeyahay, cod dheer baa waxaa kugu leeyahay, anuu ma caytamaya, gacan baa ka hadlaya niyo haddii laysoo raadsado. Haddana waxaa xayaadayaa, hawo qaadanayaa, leyr qaadanayaa, si qurux badan laysoo dhaweeyey. Laaska dowladda Waqooyi Bari baa isoo dhaweysay. Halkaa nin baa fariin uga dirayaa in adeerkay ah oo aada uga shaqeeyay inaan halkan imaanin, oo god walba u galay, oo aanan ogeyn inaanan ogeyn u maleeya. Horta in adeer barasho wanaagsan. Qofta kula hadlaysa waa taqaanaa, waa Huda. Meeshaana waa lagugu soo dhaweeyo, waa timaaday. Aniga adigana waxba nagama dhexaynin, dad ilmaadeera ahayn. Garan maayo inay siyaasad dhanka dowladda ah aa igula dagaalaysay. Garan maayo inaa dhanka gabdhaha yararoo ilmaadeertaay aa ka xumaatay. Garan maayo inaa iska horka shalay kuu yaalay inaad jabisid, in la jabiyo inaad diidan tahayna, taana waa garan waaye. In hal mid baa in adeer halkan ku leeyahay: shalay xiniyahaagaa ku dagaalamaysay, afkaagaa Majeerteen laflaf ugu soo kicisay, maantana adigaa u niikinaya sida caadiga. Cod dheer waxaa kugu leeyahay: qoftan waa kaa caansan tahay, qoftan waa kaa laandheeraysan tahay, qoftan aaladda waa kaaga soo horreysay, qoftan ma hor istaagi kartid. Adoo dowladda lacag ka qaata, afhayeenna social media ugu jooga, anoo afkayga ku jooga, dowladna lacag uga qaadan, laandheereeya, xabadarito meeshaa raba ka xabadarito, ka baashaala, xorriyadeydana ku socda oo ku mara meel walba. In adeer macaan, meeshaanaan jooga aniga shalay afka ugu dagaalamayay yaa baa maantana ugu dagaalamayaa. Waxaana ogahay Harti oo dhan haddii laysku daro kulligood inuu qof aanan reer aanan halkan wiil uga dhiman aysan jirin. Maamulka sida saxdaa la wada leeyahayna waa kan kowdhe. Hadday adigu halkaas xiqdigii iyo xaasidnimadii iyo cuqdadii ay kaa gashay ama lacagtii ku bedeshay xaaraanta ahayd, anuu ima bedelin baa kuleeyahay in adeer. Daba shaqayntaa xalay iga daba shaqaysayna kumaanan ogeyn, laakiin waxaa ku ilaawayaa Sharma Boy baa ku ilaawayaa, isagoo xale garabkayga taagnaa isagaa ku ilaawayaa. Anu naag reer barya baa ahay, naag suwaaqroon Abdiraxmaan Ibraacad Samado Saalax Faayo Guleed Saalax baa ahay. Naag qabiil dad ka baryaysa miihi. Laba jifoo Majeerteenoo wada simanna waa kasoo jeedaa. Waxaan aaminsanahay aniga haddaa Karkaar tago iyo haddaa Gaalkacyo tago iyo haddaan Nugaal tago iyo haddaan Boosaaso tago, meeshaan dirin dhigto aan seexdo inaan ku laandheeraynayo. Qofka daciifka oo qalbiga dilan baa mataqaanaa toole qalbadu jaban tahay baa mataqaanaa xero iyo hal magaalo isku kooba. Anugu waa ka weynahay. Anugu Jigjigaan tegayaa, laamigaan dirin dhiganayaa, kan Absamaa ina adeer macaan idhahayaa. Hartigaas baa meel kasta ay digaan, hadday Warsangeli noqoto, hadday Dhulbaanto noqoto, hadday Leelkasa noqoto, xataa derbi Daarood noqoto.
Baa meel kasta intaa tago baa gogasheeda dhiganaya. Anuu reer kuma koobni, kumana koobnaanayo. Sida saxdaa anuu reerkayga waa jeclaa, yes, Majeerteen waa jeclaa, waa ka dhashay, waana difaacanaya, laakiin anuu reer kaloo Daarooda kama difaacayo. Anuu intaan tago yaa Nairobi, Nairobi maxay tahay? Waa intaan tago maxaan ku dhahay, toole Gaarisa baan dirin dhiganayaa, seexanayaa. Fogaado Shariifadda, ha laga fogaado ruqaansiga dhaqanka xun oo xabeebta leh, ha laga daayo. Haddii laga fogaan waayo Shariifadda, haddii laga fogaan waayo gus xididale baa meeshan lala soo fadhiisanayaa. Inaan caytamo ma rabo, ay igu qasbinina inaan soo galo aaladan oo afka aa sii daysto. Shariifadda ha laga leexdo, ha laga leexdo Jawaahir. Laba tilaaba dib ha looga dego. Waa naag mas-uul ah, waa naag qiimo leh, waa naag tolkeed iyo Majeerteen iyo Soomaali Maxamuudba meel meel weyn u taagan. Haddii ruqaansiga laga dayn waayo, afkayaga waa qasbaysaan, far baana gelinaysaan, waxaana kasoo saaraysaan hadal. Marti baan nahnay, ma doonayno inaan hadalno. Waana usoo socdaa Garow, waana imaanaya, waana kusoo noqonayaa. Ciddii waxay qaadi lahaydna waa rabaa. Jawaahirna la iskaga leexdo, ha laga fogaado Jawaahir. Islaan caytamaysa ma ahan, waa qof weyn oo hooyadii la eg. Afkayga inta Afrika jooga cay waa ka daaya. Hay u kalifinina inaa wiilkiina curyaankaayo gacmaha yaryar oo xalay toole ilaa iyo hooyadiin ilaa aabihiin qabriga ku jira inaa ka dhaansada. Ay u kalifinina, ay u kalifinina. Shoolada iskaga fogaada Jawaahir, ka fogaada. Garow waa soo maray, waa ku soo noqonayaa, waa imaanayaa, welibana waa ku raaxaysanayaa. Awood baana ku imaanaya, awood baana ku joogayaa. Qofkii isoo doontana gacan xididale baa igu taallaa, isagana way ku taallaa. Adeer, Afrikaa la joogaa, lama caytamayo. Haddaa cod dheer kugu leeyahay, cay ma jirto. Sidaad caadiga ah eebdarada social media lagala tago. Waxaa arkayay intaa u tagtaan maamada gestiga furo ku dhahaa.
Ka waran Laascaanood, see laguu soo dhaweeyey?
War Laascaano waxaa laygu soo dhaweeyey sidii gob laga yeeli jiray baa layga yeelaniyo. Tukaraq baa laygu yimaaday.
Maasha.
Waxaa laygu yimaadoo kale layska soo buuxiyey diyaaraddaa layska soo buuxiyey, laygu yimi ayadana. War xaalad baa jirta dhulkayga ka jirta Puntland dhankaas. Ma maqash?
Waa gartay. Maxaa jira? Waraysi bad.
Boosaasaa ka soo baxay.
Waa gartay.
Waaciyo markaa marayey, xidda xidda mise waaciya ahayd markaa marayey, waxaa laygu yidhaahday taliyaha gobolka Karkaar baa ku amray inaada dhaafi karin halkaa. Waxaan kuri maxaa laygu haystaa? Waxaa layga qoray obi aniga, ayagana waa laga qoray inaanan wax tallaabaa laysku qaadi karinin. Kadib waxaan kuri war aniga obi baa 2 maalin ka hor iga qorateen, boose layga qoray, laygu haystaa. Anuu Laascaanaan u socdaa subaxdii waagu markuu beriyo aan ballan ku leeyahay, ma garanayo baa la yidhaahday. Waxaa wacay Sharma Boy baa isla hadalnay, taliyaa oo aan rabin magaciisa inaan sheego, waayo uma haysto waxa la dhaho mataqaanaa ogolaansho, ma fahantay? Baa la wacay, baan wacnay, koolka la soo gala. Walaal, maxaa laygu haystaa? Xaaladaasaa jirta. Wuu soo wacay, wuxuu yidhi gabadha la sii daayay, maxaa lagu haystaa? Waa laysoo sii daayey.
Meesha marka
Laakiin dee Karkaar baa laga xukumaa. Garoowe afkeeda Dangoray waxaa iigu yimaaday wiilka Yaasmiin ay ilmaha u dhashay, walaashay caruurta u dhashay, iyo waxaa iigu yimaaday gaari 3F buuxa oo ciidanka Shariifadda. Waa garanaysaa Shariifadda, soo maaha?
Waa naqaanaa.
Iyo wiilkeedaa ii yimi.
Waa gartay.
Waa laysoo kaxeeyey, magaaladaas soo galnay. Kadib barxadda markaa marayay baa idhi hala istaajiyo, fiidiyoyaa meeshan ku duubanayaaye.
Waa gartay.
Waa la istaajiyey meesha, fiidiyoyaa ku duubtay. Fiidiyoyada anoo dhammaysanoo sheekaysanayno saa u taagtaagan, waxaana soo galay gaari ordaya saabuuna.
Waa gartay.
Waxaa saarnaa cunuga ilmo Beerdoon walaalkooda.
Waa gartay.
Xabad buu furay, baskoolad 12 qaad ah buu wataa. Gaarigana waxaa saaran Adiga 16 nin markaa ku qiyaasa, annaga tiri eftana waday.
Waa garta.
Dabkaa la saari kara, soo maaha?
Waa keligii isagu marka miya?
Keligiisoo cada madooba baskoolad 12 qaada wata weeye. Meesha dagaalku ka dhacayna waa barxadda oo waxaa la kasoo horjeeda saldhigga dhan oo ciidanka waxaa ku yaala Garowe.
Waa garta.
Ciidankii baa waxay dhaheen, "Jooga, annagaa ka jawaabayna." Ciidankii baa baacsaday.
Waa garta.
Annagaa soo baxnay, hodheelkaa lay keenay, waa ka soo labistay, 3 saac 4 saac baan seexday, waan soo labistay, waxaa usoo daayay Laascaano. Waa aniga halkan imaado, sida quruxda badan laygu soo dhaweeyey oo sharafta badan lay maamuusay, gob wixii laga yeeli jiray layga yeelay, madaxaa lay saarsaday. Halka gobonimada hoygeedu waa guri Darwiisheed horta kowdheh Laandheere.
Waa garta.
Leeyahay ilma adeerayaal, waa mahadsantihiin. Si qurux badan dadkii magaalada jooga o dhan waa ii soo baxeen. Inaadeerow, filinkaa cidda isku xirxirtay oo ilaa sare taliyayaasha la hadashay oo filinkaa isku xirxirayay waa nin ina adeerkeen ah oo aaladda ku jira oo Kabtan Ayuub la dhaho. Sida anaadeer si loo qariya ma aqaani, nedkaana igu imaanaysaa, ma garat?
Maxaa caddayn haysaa inuu isaga yahay?
Asaga weeye, asaga iyo kan ina adeerkay ah oo gobolka Nugaal haysta baa isla qayilaya xale baa layiri wada fadhiyey. Aniga si warku igu soo gaaray.
Waa garta.
Kii Karkaarna intuu wax fahmi waayey buu yidhi, ina adeer haddaa soo garbaxday oo oobi lagaa soo qoray oo ayagana laga qoray, ayagana teleefon, isagana teleefon wuu iga qaban lahaye Fu'aade, in adeer waxa kugu haysta waa igu qalade, anaa xeerka ka tillaabsanaya amarka laysoo siiyay, soco buu yidhi, galgaroowe.
Waa garta.
Adeerow, sheekadu halkaasay maraysaa. Hadalka nadka makuu taabtaa?
Ah.
Aniga waqtigaas soo galay, waxaa soo galay xalay 3dii meelahaas, 3dii cidda barxadda inaan joogo iigu ballamisay oo ay ku ogaadeen yaa weeye gaarigaa watay noociisa, see ku ogaadeen ciidanka ila socday, see bay ku ogaadeen? Haye bow macaan, sheekada dhan waa laysla socday, ayagana dad wariifyaabaa la socda oo annagay ayaga noo dhexeeya. Hadalka soomaada fahmin generaalka?
Waa fahmay.
Marka anuu hadda sheekadu meel bay maraysaa. Aniga horta mar waa layga gardaran yahay, waa laysoo gardarayst oo waa la ogaa, waa layga horreeyey. Labo, oo waxaa la marayaa anigoo hub wadanin oo u socda yacni magaalo kaleeto, maamulka kaleeto u socda oo raba inaan soo tallaabo, in barxadda dhexdeeda magaaladii caasimadda ahayd ee Puntland in weji qaldan laga gudbiyo ee xabado layla soo aado, welibana nin raga oo boqollo ah aniga ila soo aado. Gabdhihii intuu lasoo laygu aamini waayey, gabdhihii oo dumarka isla ahayn intii lasoo dhaafay inay rag aniga xabad ii soo qaataan, taana waa kiis labaad.
Waa gartay.
Midda saddexaadna, in maantana lai hanjabayo. Horta anuu halkan magaaladan anuu martibaa ku ahay, yacni waa imaaday, waa magaalo aanan anuu waa laabanayaa, Garowana waa tegayaa, welibana waa ku dhex damaashaadi doonaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Waana la kala calaf qaadanaya, waana la kala calaf cunaya. Anuu ma dhahayo hadda life baa ku jira, ma dhahayo dad baa raadsanayaa, dad baa soo dilayaa, dad baa gacan u qaadaya, ma dhahayo. Haddii laysoo raadsado inaanan nabad layga tegaynin oo aanan layga dhaqaaqayn baa halkaa ka sheegaya.
Ka daa,
Anima weerarin, sheekada see ku dhacday taanaa kaa dabageeyo.
Haye.
Ani maalintii inaan tintu ii hagaagsanaydo aan labisnaayo badda aadama aragt.
Waa soo dhigay kelmada, waa arkayaa.
Baa gaariga yidhi igu dejiya tinta sida layga furfuro. Diraysay gaariga askarta iyo wiilka iyo iisoo diraysay walaale ina ay dhahday ahayd waxaas iyo waxaasaa jira, waxba imaada sheegin, waa ii qarisaani.
Waxaan diidayay Inaan khalbadana kaa xumeeyo, meeshana sumcad dareeyo. Waxaana islaha gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaya. Teedii nabad ku gee gabdhahaasooda, meeshoodii nabad ku hay, yaan laga dhex faa'iidaysan balaayo, meeshayay ka dhicin.
Geesgees u socda haa, yacni qof marka caadi baan u arkayna, anaga dhowr tillaabaa isku jirnay, cidduu beegsanayeyna oo hoos uu xabadda ugu dhigayna anigu ahaa iyo wiilka la dhaho Kagaabo habareeray marka.
Adiga la idinku soo ridiyaya meeye? Aawa afar baabuur baa la ahaa, kaas waa soo degay, ama ha dhacdhaco ama ha dhaansanaado ama ha iska dhaafee. Wixii meesha imaanayay waxaas inaan ka baajiyad, wallahi dan baa ugu jirta gaari lahayd. Hadda waa xiran yahay wiilkii. Muxuu Ku xiran yahay sharci inuu jiruu ku xiran yahay. Ma gar dowladda u diyaarsan iyo tan dadka u diyaarsan ma iska kala warqabaan. Ninkii fariisan waaye sharcigaa fariisinaya, ninkii joogsan waaye waadna arki doontaan 24-ka saac soo socda. Si fiican noola socda. TikTokba ma aanan ahaynoo annagaaba viewska magaciisaba ka samaysan eh. Caruurtayda aad ku sheegatay inay views kaa doonayeen Ramloyna, been baad Alla Ilaahay ka sheegtay. Weligay waxaa jira waagaan Geesay iyo Master Baranka iyo tiktokaro badan ay yimaadeen, Xasan Yare iyo Eyl iyo angeyn jiray baa marna guriga ku casumay wiilkaas. Geesay waad aragteen, wuu soo dhigay ciwaankiisa oo 4000 jooga, 50,000 baa hal habeen lagu gaarsiiyey. Master Baranki baa kasoo hadlay. Wiilkaa yarka ah ee la moodo muxuu ahaa qabiil balaayadii wadankii la mooday, wuxuu u egyahay bay yidhaahdeen Soomaali ma aha, iyo kuwa balooni la ciyaara Soomaali xaggee ku taal, Soomaaliyaa weeye. Wiilkii waxay ku noqotay nabar ama Soomaali saa ma noqon karo. Arrintaas samee oo wiilkaas ka soo hadla baan idhi. Maalin way jirtaa, dadkuna waa is yidhaahdaan, ama asxaab ha ahaadeen ama ahel ha ahaadeen. Wiilkaas oo gaalada laga dhigayay oo Soomaaliga ah, Geesay baa markhaati ka ah, dhowr jeeruu soo dhigay. Qofkii yaqaano falow yiri baa yaqaana. Wiil 7 jir ah buu ahaa, 10 jirka kuwaa u socda. Marka Spain weeye miyaa, ma aqaan, waxbay yidhahdeen wiilka Soomaali maaha, waa Spain. Wiilkii marka halkaa wax ka galay cudur ku ah bay ku noqotay oo aabihiisa hooyadiis ka dhaadhicin way Soomaali dadka ma yaqaana, Brazilian inuusan ahayn oo Soomaali yahay. Wiilka walaalkay baa dhalay, ma garateen, kubadduu cayaaraa. Marka wiilkaasaan maalintaa waxaan iri Geesay iyo ay soo dhigaayeen Aliina iyo Ramloy ka soo hadla. Dee TikTokna waa isdhahaa maanta. Waxay tiri gabadhii walaasheedeed Ramlo ahayd, labadayda wiil waxay tiri barxadda ha la geeyo, ee caan ha la iiga dhigo, wax halala duubo. Ma adigaa wiilasheeda anugu caan kaa raadinayaan? Adduunya waa isku dhamaataye, adduunya waa isku dhamaatay. Wiilashaa yaryar dal iyo dibad yaa Aqalka Cad ee Maraykankaa laga yaqaana. Wallahi inaan been kuu sheegay, Aqalka Cad ee Maraykankaa laga yaqaanaa. Boota wax ma tarto, balaayo banaanka maanta dhan dig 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 in laga yirahdo waxba ma tarto. Sharciga inaa wax yar kusoo xadgudubtaan baa la idinka rabaa. Puntland ciddaa ka leedihiinna ha la arko. Ani warkaygaba daa hudana waatan ciddii caasimadan Puntland iska daaya afarteeda beenja. Puntland system iyo dowladnimaa ka jirta, kala dambeyn baa ka jirta, laandheeranimaa lagu marayaa, lagu joogayaa.